Marka ayaga waxay ku leeyihiin, maadaama qoftaan meherkii kaa horreeyey, diintii la isticmaalaa moogta. Zahra meherkaasaa iga horreeyey, aniga tan candhaa iga horreysay meherka. Marka naagta meherka hore ayaa ilmaha lahaanaya, laakiin laba cunugoo ceyraa meesha ku jirta oon dhalay aniga oo yabadhaale ah oo la yaqaan. Ma fahamtay? Haa.
Jacayl baa idinka dhexeeyey mise wax oo waxa fudud baa idin?
Wallaahi aniga Zahro horta hore saddex marba waa aqaana, marna ayadoo la qabin waa aqaana. Jaaday gedi jirtay ee ii sheeg, waxay ku gedi jirtay meeshii la dhahay Saybiyan. Zahra waxaa bigra jabiyey nin reer Helowla ah oo aniga saaxiibkii ah oo hebel hebel aan dhihi karo. Ninkaas kadibna saaxiib baan la ahaa, waa macaamiil baan wada ahayn. Way soo baxday, waxay timid Holand. Holand kadibna aniga waa tegey, waa u tegtegi jiray Zahro, wixigaasaan iska wada jiray. Markii dambena meher hoosaa mehersaday, laakiin culimmadu waxay dhaheen meherkay kaasaa kaa horreeyaa lagu yidhi, oo macquul maa lagu yidhi. Ilmihiina waxaa lahaanaya asaga ayaa saas diinta ahaan. Laakiin labada cunug hadda haddaa aragto, masawirkayga aa qaadato, waxaad leedahay, war waaba kanaa wiilasha adeerku ahay, adaaba hore ka garanay wejigayga hadda inta taagan masawirkayga yaa.
Waa in sanad wiilkooda?
Labada wiil kuwa yaryar waa kan waaweyn nin ogaadeynaa dhal oo DNA-ga laga qaado oo lagu hayaa.
Kuwa adiga aad dhashay, kuwa adiga aad dhashay waa imisa jir?
Aniga 9 iyo waxay kala jiraan 11 ilmaha, ma fahanti? Marka aniga ilmihiisa waaba igu ma ahanba. Hadduu candho calisay labada cunug masawirkooda haddaa aragtidba, uma baahnidba sawir kaleba. Wejigayga hadda dhigo meel, sawirka waa iga egyihiinba.
Hadda waxaa arkayay shalay mar uu live ku jiray, uu banaankiisa, uu gurigiisa banaankiisa ilmo madmadooba arkayay.
Waa ayaga, waa kuwaas, waa labadii cunuga arag, waa ilmahayga, waa anaa dhalay.
Yani waxaa arkayay shalay mar uu live ku jiray ilmo yaryar oo madmadow oo isaga u yeeraya baan arkay.
Haa.
Ma kuwaa baa?
Aniga waay labadaas cunug haddaa aragto, waa adeer baa u tahay, laakiin xaq uguma laha diiniyanna, xaq uguma laha tulnimana, xaq uguma laha. Laakiin inay nimankaas iyo dhaali cimrood yihiin oo u tixgelina maahe, sharci ahaan asaa loo xukumo, meherkiisa iga horreeya macnaha shareecada. Ayadu way khiyaantay Zahro. Aniga Zahro waa iskala baajaali jira, laakiin khiyaana meherkan dambe kii horaa kaa horreeya lagu yiri, ma fahamti? Ayaa ilmaha la siinaya.
Isaga ma ogyahay marka inuu ilmaha dhalay?
Muxuu ogaa waay? Muxuu ogaa waay? Aniga iyo Idriis, aniga iyo ninkaan la dhaha Kabtan Ayuub, dad saaxiibaan ahayn. Guriga Kabtan Ayuub markii uu ku wasaayay subax ka hor aniga guriga ka tegey.
Wasmada naga daa, wasmada naga daa, wasmada naga daa.
Maya, dee wax u dhaceen xalay labadooda isdagaalaya, aniga dhex gala, anaa maslaxay. Maxay isku haysteen? Ma i weydiisay, ima warsan.
Dagaal xalay?
Zahre iyo Daahir oo xalay isdagaalaya anaa wacay teleefonka, waa aniga waa wadaa hadda. Haddaa rabto waa kugu soo xiri karaa adiga ahaantaada. Zahre laftigeeda kugu soo xiri karaa.
Maxaa dhacay marka?
Wallaahi waxay isku qabsadeen, aniga buuqii waxaan ku gaaray ayadoo dhahaysa Ayuub baa kaa fiican. Aniga wax kale ma maqal. Ninkaasaa ka asaga ninkaasoo dhibsaday. Mar walba wuxuu leeyahay ninkaas caaya, kan caaya, Hawiyo ku kaca, Daaroodo kaca, waxbaas ninkaasaa asaga oo ku khafiifay habeen iyo maalin. Maxaa dhacay markaa erini? Asaa ka fiicanay tiri. Aniga waa fahmi karaa waxay kaga jeedo, ma fahamta? Ninkii kale ninkan Xasanna waxay tiri, Xasan Jaasne maba la heli kari tiri. Macnaheeda fahan adiga. Nin raga haddaa maqasho dhahaya maaragtay nin kaloo jiif waa jiifaa, waa la wasaa mugta. Asaga nin baa intuu soo wacay yidhi waa jiifaa hebel. Nin dhahaya weligaa maaragta waxaas, hebel waa jiifaa. Waa wixii hadda oo kale wixii xilka lahay waa uu dhahay waxaan ku siigeystay masawirada oo ii hor masawirada dirisa ku siigeystay uu dhahay. Marka ninkan inaa adeer waa wacal. Reer Maxamedna qabiil jira maaha, waa yaxarka gaalgalaha waay. Reer Maxamedka abtirsina ma laha, naagna ma doontaan. Aniga nin reeloola iga sheekeeyey, sacadka lagu sheegaaba reelowlaa laga goostaa mugta. Haddaa wax dilayso reelowla laga soo dila, haddaa wax ka aarsane reelowlaha cad la goosta leh, ma fahanta? War ii warramaa eri. Waxay dhaheen wallaahi gabar ma siina igu dhaheen. Reelowlaa waxay igu dhaarteen gabar ma siino. Maxaa dhacay waay? Maba la guursadaba, gorofeeyaa la yidhaha, gorof baa meesha loo siraa. Ninkaana waa garac. Qof kasta oo wuxuu leeyahay markay isdagaalaan reebel maaha inuu la soo boodo maaragta gabadhaha sharmuuto waay. Sharmuutada wuxuu ka wadaa Zahra ku ogyahay, asna wuxuu iska ogyahay waxlimo. Inaan hadda arrimo kaloo aadan rabin aan ogahayo, xataa hooyadiis ma rabin inaan galo, laakiin waxbaa jiro. Ninkaani waa garac, garac dhalay waay. Hadduusan garac ahayn qabiil dhan adiga Idris Bebow ceyr miyaa rari kartaa maanta? Aa qabiil kale oo rari kartaa? Ma lagaa yeelaa haddii kale? Ma annagaa kaa yeelin, waa ku qabanaynaa. Waxaan ku leenaha ma samayn kartid soomaa. Asaga cid dhahayso ma rari kartid iyo hadalkiisa waa been. Cid beeninayso hal wiilaa beeniyo bas, wiil la yidhaahda ii sheeg il gentleman, gentleman Sacad. Ninkaasaa laga dilaa oo wuxuu ku jiraa TikToka, gentleman la leeyahay. Ninkaasna wuxuu ka dhigay gaal jecel, waa ka saara qabiilka.
Mar hore ka saaray. Wuxuu uga saaray wax kale maaha. Waryaa qabriga caat waa dhintay, YouTube-ka ka bixi, ka bixi maayo ani. Wuxuu yidhi waryaa waa Cabdi Qeybdiid, ka bixi waxaa ka sheegtay, ka bixi maayo. Ninkii Gaaljecel asoo habeen baawinaya arkaya oo dhaha waa Gaaljecel, gentleman la yidhaha. Wallah waa nin Sacad, nin Sacad oo inta ila joogo.
Soo qabo Shandile, soo qabo Shandile, soo qabo.
Haa, nin Sacada oo yaqaano aan daris ila ahaa habeenkaas ninkaan codkiisa dhegeysaa iri Sacadka laga saarayo. War waa aqaano yiri ninka, anaa abtigiisu yiri, adeerkiis ah aqaan wallahi, nin oo safiir ah oo Sacad ah oo ila jooga aa ii sheegay. Muxuu saas u yeelayaa? Ninkii ka hor yimaado wuxuu ka saarayaa qabiilka. Marka nin yahow, Candho waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Ku soco shanta.
Soo dhawow, soo dhawow.
War waa dhawaa, ku soco, ku soco.
Codka ka hadlaysa ma codka ibre Shandile?
Kaalaysan Shadile, codka kaalaysan. Marka Idriis waa fahamtay in adeer u malaynaa macaamiil kelmadda waa kugu cusbeed, laakiin Etoobiya laga yaqaanaa macaamiil iyo aabba. Haddaa maqasho aabba waa halqabsi, macaamiilna waa dadka wax kala gato waaye, wax kala gashadana nuuc walba waaye. Marka gabdhaha loo isticmaala tan dukaanka Soomaaliya ogeed maahano, gabdhaha waa tan hebla macaamiishiisa yaa imaata. Haddii aa maqasho aniga hadda haddaa macaamiilkayga yaa imaaday markay dhahda Zahro, guriga dadka waa laga saari jiray, waad waa la kala fasixi jiray ilmaha. Aniga unbaa lii gogli jiray, fariisan jiray. Aniga Sahra meeshaa shaashiishada ku wada cabi jirnay, ku baashaali jirnay, Sahra dayacan.
Macaamiil customer waa sax.
Macaamiil saas waa haa, customer haa.
Adiga ma qaadkaa cuni jirtay waagaa?
Aniga Ilaahay baa iga madoobay, jaadkaan cuni jiray, laakiin hadda Ilaahay wixii maaragtay waa iga madoobay, ma fahan? Shiishadaan cabi jiray, jaadkaan cuni jiray, daruun bahashay lahaan ku darsan jiray, intaasoo dhanna Zahra waa ila isticmaali jirta, Zahra dayacan. Waa i fahan soo maha? Midda kale aniga ima aaminaysa, macallin dugsiyaan ahaa anoo oo shiishada cabsan aan dugsi quraan dhigay, ayadaa ila dhigaysay Saaro. Ma aaminay taas? Ayadoo xashiish cabsan ee quraan dhigay naagtaas si aan looga garan waayo. Naagtaas xajaabka iyo waa isku qarisaa, waayo ninkan ku qabanaa see ku yeeshaa laleeyahay, ninkan ku qabo oo qaniiska ah oo duliga ah oo gabdhaha caaya maxaa ku jeclaatay? Zahra ayadaa faraqad kale ah oo waxaan iyo wax ka daran samaysay. Waa isku qarinaya. Fiir hadda daraan waxay ku tiri salaamu calaykum isaliga nabiga waa isku qariyahay ku tiri. Zahra xijaabka waa isku qarisaa, Zahra xijaabka waa isku qarisaa, waayo ninkeedii oo naag shukaansanayo naagti yeelaysayaa waayo, naagti yeelaysa waa ninkaaga naag inta iblaayan was intaan ka geliyey qolkay jiifta habeenkaas oo saas oo hadlaya. Aniga Zahraan la jiif, waa isla jiifna Zahri, aniga qolka kalean jiifnaan ku dhahay. Zahra dayacan wiilkaygaan soo salaamaya, ilmaha yaraan soo salaamaya, ilmaha waa ogyihin, ayaga way u sheegtay, ma fahanti? Marka nin yahow, ninkaani waa wacal, wacalkana waxaa leeyahay nin walbo cadka ah ka gooso, korta ka gooso. Midda kale Habargidir aa kuu soo hartay. War Habargidir laandheere waa ceyr, ceyr nin ku ceyr asaa isku tiirsan, asaa toosan. Soomaali ceyr waa qabiilkii laga sheegay Etoobiya laga sheegay, waa Sacad lagama sheegin baarlamaanka Etoobiya, Bahqo misna lagama sheegin, ceyraa laga sheegay. Mila Zanaawi wuxuu yidhi ceyr baa qalqal igeliyey inta ceyr buu ahaa wixii difaacay Ceydiid, wixii badbaadiyey ceyr bay ahayd. Maanta hooyadood iyo Habargidir buftada ha gashtaan, madax banaanadeena ceyr baan ka taagana annaga. Maxamed Madarkicis Hiraab Daama ayaana leeyahay. Ninka abtirsiiye lahayn wacal abti looma waayo. Wacal ha sheegta Habargidir, wacalow Habargidir sheego, nasabow Madarkicis Hiraab sheega, annaga saasaa ku kala tagnay. Marka Idris ina adeer cajalkii horena noogu soo celi asagoo dhahayo waxaan jeclahay sigaarka iyo xashiishka, eygaas eygu dhalay noo saar, adigana waxba ha u xeerin. Waryaa ninkan 1000 jeer baa ka goobsantaan ku dhaha, nin laandheera oo taariikhda beesha ceyr dadkii laga soo gaaray ayaad kow ka tahay. Inan gumeed noocaasoo kale ah inuu dadkaaga kuu soo adeegsado maxaa keenay? Ii sheeg.
Xasanow, isaga hadda waxaa jirtay habeen hore inuu fiideo soo bandhigay gabdha cayr oo ku caynaya gabdhaha Hawiye. Weliba hadda video uu i soo diray oo ah isaga gabadhiisa hamar miidka. Xasanow, video hadda aniga la ii soo diray oo waxaa jira yacni waxyaabaha aadka u xun idinma tusayo, laakiin wax yar qayb yara baa idinka tusaya keliya. Isagana wuu og yahay, inta taqaano ee familkiisa ahna way og yihiin. Hadda soo layma maqlo? War hadda soo layma maqlo?
Waa lagu maqlaa, haa.
Ha, okay. Video hadda waxaa jira la iisoo diray sababta uu ninkani Majeerteen ku neceb yahay. Video nin Majeerteena gabadhiisa uu ka duuba baa idin tusayaa. Inta qawnida ah waan idinka qarinayaa, wejiga bisaa idin tusinayaa wax yar intiina fahmi karta. Ma aragtaan mobilkii? Wax ma ka dhex aragtaan? Haddaa aragtaan ha iisoo qora. Inta waa soo dhaweynaya, laakiin hadda wax ma aragtaan. Wax yar idin tusayaaye.
Si fiican aan u arkaa aniga.
Gabadha waa Candhacalisay curadiisa, waa gabadha isaga u dhalay. Micnaha iyadoo qaawan idinama tusayo, wuxuu isaga sameeyey ma samaynaya. Aniga waan daarayaa videoga qaawnaashada, marka uu sii geli rabana waa idinka qabanayaa. Candhacalisay videoya buu daaray, uu leeyahay gabdhaha cayr waa kuwan, tan waa heblaayo, tan waa heblaayo. Even gabdho xitaa aan yani la garanayn, wejigooda aan la garanayn buu xitaa wuxuu yidhi waa nuuca, waa sida, waa hadda indha kuusho gabar, waa gabar cayr. Weligii ani wejigeedi maan arag, Soomaalina ma aysan arag. Looga un bay leedahay, lacagteeda meesha kula joogtaa, cayr bay caawisay. Intaa uu habeenka xanaaqay wuu caayay. Gabadhaa waa Candhacalisay gabadhiisa curadda ah. Videoga hadda gacanta aan ku hayo, nin Majeerteenaa videogaa duubay. Videoga dhowr sano ka hor baa la duubay. Waa sababta Candhacalisay uu mar waliba Majeerteen ku caynayo. Hadda ka hor baa meel isugu nimid, waxaan idhi maadaama aad tahay nin Soomaalinimada Majeerteen ku caynayo. Hadda ka hor baa meel isugu nimid, waxaan idhi